Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalaqadii koowaad ama episodekii koowaad ee podcastiga Cilmi iyo Cod. Maanta ama cawada waxaa marti inoogu ah Doctor Shaafic Cabdiqaadir oo kamid ah cilmi bareesha Soomaaliyeed. Doctor, kusoo dhawow madashan ama podcastiga Cilmi iyo Cod oo nagu talagalan researchers Soomaaliyeed ama cilmi bareer Soomaaliyeed. Si guudna waxaan ugu mahad celinaynaa dabcan shirkadda Hormuud oo naga saaciday programkan. Intaas kadib, doctor, kusoo dhawow. Marka hore bal waxaana siisaa, maxaa lahaa, profilekaaga ama xog kooban oo adiga kugu saabsan oo micnaha backgroundkaaga iyo bal dhegeystayaasha ama daawayaasha daqiiqada 2 daqiiq isbar.
Waa mahadsan tahay, Doctor Shaafici. Saa sheegtay, magacayga Shaafici Cabdulqaadir Xasan waaye. Waxaan ahay macalin jaamacadeed, gaar ahaan waxaan ka shaqeeyaa Jaamacadda Jamhuuriya. Waxaan bartay ama maaragtay aan ku takhasusay cilmiga shaybaarka, gaar ahaan ilma aragtada. Waxaan ka shaqeynayay cilmi baarista muddo ku dhawaad 8 sano. Waxaan si gaar ah ugu qoraa arrimaha ilma aragtada iyo antibiotiga iyo iska caabinta, antimicrobial resistance waxa loo yaqaano. Aad waa mahadsan tahay.
Doctor, aada umahadsan tahay. Intaas kadib, dabcan waxaan publish garaysay ama daabacday articles kala duwan. Bal articleka ama articlada aad daabacday, midka aan episodekan aan rabno inaan bal ku faaqidno si guud, macnaha naga sii introduction guud.
Okay, doctor, sida hadda ku sheegay wax yar ka hor, waxaan aniga target ka saaraa ilma aragtada iyo antimicrobial resistant. Waxaa jiro article oo goor dhowaan daabacnay oo ku saabsan oo ka hadlaya antimicrobial resistant iyo iska caabinta antibiotiga. Articlekaasaan aan discuss garaynaynaa iyo waxyaabaha kasoo baxay iyo findingkiisa.
Marka si guud markii aan ka hadlayno, maxaa lahaa, iska caabinta ama qalajiyaha sida oo antibiotica, bal Soomaaliya iyo xaaladda guud sidee tahay?
Doctor, waa mahadsan tahay. Iska caabinta ilma aragtada, antibiotic resistance wax loo yaqaano ama antimicrobial resistant, waxa oo adduunyada dhan problem haysto waay horta, laakiin si oo loo fahmo oo context ahaan problemkan heerka uu gaarsan yahay, waxaan rabaa inaan wax yar kooban dib ugu laabano ka hor antibiotic resistantiga, inta antibiotic aan la helin iyo antibiotic resistance sida uu ku yimid. Antibiotic waxaa loo yaqaano oo lagula dagaalamo asal ahaan ilma aragtada, hubka lagula dagaalamo ee dadka loo isticmaalo in lagu daaweeyo infectionska ama caabuqyada. 1928-dii ayay ahayd marka ugu horreysay ee antibiotic la helo, antibiotics caanka ah hadda la yaqaano, loo yaqaano penicillin. Ka hor caabuqyada iyo maaragtay waxaa loo daweyn jiray qaabab aan maaragtay ahayn qaabka hadda casriga ah. Dadku waxay u dhiman jireen waxyaabo sahlan oo hadda maanta adduunyada maanta ay sahlan tahay in la daaweeyo, sida pneumonia wax loo yaqaano ama infection ku dhaco sambabada iyo TB da iyo wax lamid ah. Marka dad badanan galaaftay oo maaragtay oo u dhintay, laakiin 1928-dii ayaa si accidentally waxaa jiray caalim oo la dhaho Alexander Fleming ayaa wuxuu helay antibiotican penicillin. Laakiin iyadoo la helay 1928-dii ayaa haddana horey lagama hirgelin oo waqtiga qaadatay in daawo ahaan loogu bedelo. Oo asal ahaan penicillinka waa waxuu ka imaaday ilma aragtada, qayb ka mid ah oo fungi lagu magacaabo penicillium, laakiin in laga soo extract gareeyo ama laga soo maaragtay lagala soo baxo ayaa waqti qaadatay. 1940-kii ayaa marka ugu horreysay daawo loo bedelay. 1940-kii marka waxay ahayd bilowga waqti loogu magacaabo golden era of antibiotics, oo ah waxaa jiray 1940-kii ilaa 1960-kii. Waxaa antibioticada maanta la isticmaalo badi waxaa lasoo discover gareeyay inta udhexeysay 1940-kii, 1960-kii. Laakiin bilaabashada marka waxay ka bilaabatay 1940-kii marka penicillin daawo ahaan loo helay. Laakiin muddo 6 sano gudahood oo 1946-dii wuxuu noqday marka resistant ayuu noqday. Sababtan waxay ahayd dadka maadaama xilliyadaas baahi badan ay ka jirtay caabuqyada, dadka ay u dhimanayeen, Waxa ay noqotay in aada loo isticmaalo. Marka isticmaalka khaldan iyo isticmaalka zaa'idka waa marka sababaha keena in antibiotic resistance uu dhaco. Muddo kadib antibiotic marka xilligaas, maadaama bini aadamka ay la tacaalayeen infection tiro badan, dhimashadana ay badneed, interestiga iyo juhdiga dhan wuxuu focus saarnaa in sida loo daweyn lahaa caabuqyada iyo wax lamid a. Saynis yahanadana waxay motivated ku ahayeen ama maaragtay ku dhiirinayeen in maaragtay ay baaris sameeyaan si antibiotic cusub loo soo helo, taasoo keentay in antibioticyada badi waqtigaas la helo. Laakiin 1940-ka wixii ka dambeeyey, antibiotic maadaama uu wax badan la helay oo number ahaan, isticmaalkana maaragtay wuxuu ahaa zaaid oo si khaldana loo isticmaalayay, waa isgarab socday marka antibiotic in lasoo saaro iyo antibiotic inuu resistance noqdo, ilaa laga soo gaaro marka 2000 1996-dii. Waxaa yaraaday marka from kasoo bilaab 1960-kii wixii ka dambeeyey ilaa tartiib tartiiba marka antibiotic discoveryga u yaraaday. Sababtan waxaa keentay waxa waaye antibiotican haddii hadda lasoo helo, saynisyahanka juhdi badana ka galay, shirkadda iyo dadka maalgelinaya qarash badanay geliyeen, waqti gaaban gudahooda resistance uu noqonaya oo suuqii waa ka baxaya. Marka faa'iido ma lahan, interestiga dhan marka waa ka wareegay cuduradaas, waxaa loo wareegay cudurada chroniga ah iyo cancer iyo waxaa sida loo daaweeyo. Waana ogtahay shirkadaha dawada sameeyay iyaga waxaa waa wixii profit laga sameynaya faa'iida. Marka waxaa istaagay gaba ahaanba antibiotic in la discover gareeyo waa istaagay oo 1996-dii, 2000 marka loo soo dhawaaday waa antibiotic cusub ma jirin. Kuwii la haystina waxay ka baxayeen khadka, maalin walba mid ayaa khadka dawada ka baxay oo antibiotic resistant ama antimicrobial resistance wax loo dhaho ama iska caabinta ay ku dhacaysay. Marka 1996-dii markii la gaaraya, marka adduunyada hal mar waxaa marka saynis yahanada iyo cilmi yaqaanada waxay marka arkeen in antibiotic discoverygina istaagay, inta yar la haystana ay khatar ku jirto oo maalinba mid khadka uu ka baxayo, oo marka cabsi ah in loo laabto 1928-dii ka hor oo xilli antibiotic aysan jirin, dadkan ay u dhiman jireen caabuqyo yaryar sida maaragtay pneumonia oo kale. Marka markaas kadib dadaal waxaa soo baxay marka oo 1996-dii kadib, dadaalka oo lagu badbaadinaya antibiotic inta yaroo la haysto in maaragtay aanan la lumin, maadaama discovery uu istaagay. Dadaalkaas marka waxaa loogu magacdaray waxa la dhaho antimicrobial stewardship, oo ah in antibiotic isticmaalkiisa khaldan iyo antibiotica la badbaadiyo oo aan maaragtay la loos garaynin, si ayna u dhicin antibiotic aan effective ahayn ama maaragtay aan resistant noqday dhammaan ayna noqonin resistant oo dadkii wax lagu daaweeyay aan la weynin. Marka meeshaas problemka ugu weyn ilaa iyo hadda. Marka dadaalo marka waxaa jiro oo loogu hortagayo, laakiin waaqica marka loo soo laabto waa adduunyada iyo maaragtay meel kastaba waa ka jira problemkaas, maadaama antibiotic already discoverygiisa uu istaagay, Soomaali maba ugu jirto maadaama healthigeena uu yahay fragile.
Marka marka umahadsan tahay Faahfaahinta guud ah kusoo bilowday. Markaan Soomaaliya usoo laaban, marka daraasadan in la sameeyo maxaa hurdada kaa soo kiciyey oo problemka aragtay maxay aheyd ee u qalantay in Soomaaliya laga sameeyo arrintan?
Waa su-aal fiican waay, doctore. Soomaaliya sida hadda aan kuu sheegay problemka adduunyada la qabtaa, laakiin waxaa usii dheer iyada in dhibaatooyin kale oo caafimaadka ay jiraan, oo ay kamid tahay in health systemka caafimaadka Soomaaliya uu fragile yahay. Burburka dowladda kadib caafimaadkeena maaragtay wuxuu lamid yahay sida dowladnimada burburtay, caafimaadka kaabayaashiisa dhan ay u burbureen. Marka waxaa jiro dhibaato aad og tahay oo maaragtay antibiotic oo kale waxay ku jiraan daawooyinka sunta ah oo aan la ogoleyn in qofku iskiisa u qaato. Qaanuuna ka jira oo maaragtay aan loo ogoleyn dhakhtarka qora, even maaragtay qofka maxaan ka wadaa aan dhakhtar iyadoo u qorin isticmaala ama qof gada iyadoon dhakhtar uusan qorin iibiya. Waxaas oo dhan marka waa sharci daro. Marka Soomaaliya waa ogtahay, qofka wuxuu ka heli karaa sida cuntadoo kale loo iibiyaa, dukaanka kasoo horjeeda ayaa ka heli kartaa daawada, iyadoo daawooyinka naftirkooda ay usii dheertahay haddana inaan daawada la kontroolin oo tayadooda iyo maaragtay cilada leeyihiin. Waxaa intaas sii dheer isticmaalka naftirkooda nidaam loo raacaa jiro. Dhakhaatiirta markay qorayaan naftirkooda antimicrobial stewardship waxaan sheegayno ah in antibiotic waxay isugu jiraan kuwo maaragtay oo fudfudud oo maaragtay loogu talagalay in loo isticmaalo infectionada markay fudud yihiin, iyo kuwo marka adag oo loogu talagalay marka xaaladda culusta oo kale la isticmaalo. Marka haddii aan la ilaalinin kala sareyntaas oo antibioticgii la isticmaalo maaragtay si khaldan, waxaa imaanaya wax hadda laga baqaayo. Marka Soomaaliya marka la joogo, su-aasha haddaan usoo laabto, problem badan ka jiro. Almost haddaan tusaale usoo qaadano 2019-kii keliya waxaa jirto 8,400 oo Soomaali ayaa u dhimatay antibiotic resistant dartiis. Waxaa kaloo jiro 32,000 ku dhawaad oo iyagana u dhinteen complications uu keenay MR.
AMR, antibiotic resistance complications ka dhashay ay u dhinteen. Marka numberku wuu badan yahay, even wuxuu ka badan yahay cudurrada priority-ga ugu jiro wasaaradda caafimaadka ee maaragtay ka mid tahay hooyada iyo maaragtay dhallaanka, infections kale ee maaragtay lala dagaalamo. Priority-ga even wuu ka daray hal sano gudahood inay dhintaan 8,400 plus 32,000 oo related complication u dhintay, waa number aada u badan. Marka problemkaas ayaa jiro oo maaragtay khasbay in annaga naftirkeena aan focus ku saarno oo aan daraasadan.
Marka laga soo tago problemkaas, marka objectiveska aa ka laheedeen daraasadda maxay ahayd marka?
Objectivekeena wuxuu ahaa cilmibaaristan horta nooca aan sameyn annaga waxaa waaye waa literature review, oo annaga xogo maaragtay oo toos aan ururinayn ma jirin. Xogo noocaas oo kalena waa adag tahay hadda in la helo, laakiin waxaan sameynay xogihii horay ee maaragtay ama hay'adaha ama maaragtay ay qoreen cilmibaarisyadii kale horay ayaan inta maaragtay soo ururinay ayaan waxaan ku sameynay review. Kadib ayaan waxaan objectivekeena ahaa marka inaan ogaano xaaladda AMR-ka Soomaaliya inta uu gaarsan yahay, annagoo u fiirinayno ilma aragtada nooc nooc u fiirinayno, antibioticyada kala duwan la isticmaalo, mid walba heerka uu gaarsan yahay resistancegiisa. Ayaan waxaan sameyn marka daraasadeen inaan soo koobno xogtaas oo aan update ahaan aan usoo bandhigno in maaragtay xaaladda sida ay tahay, caqabadaha jira iyo fursadaha jira iyo maaragtay iyo talooyin aan ka bixino. Intaas ay ahayd hadafkeena.
Ah, okay, so marka natiijo ahaan, marka natiijada idin soo baxday, marka haddii aan u kala qaadno dhinaca practicalka, oo haddii ay rabaan dadka professionalska ama isbitaalada ha ahaadaan ama farmashiyaasha ahaadaan ama dadka oo health workerska ah, sidee daraasadiina marka contribution ugu geysan kartaa marka la joogo fieldiga?
Waayahay, marka findingka haddaan u imaano, horta marka waxaan ku hormarayaa waxaa noo soo baxay. Waxaan ogaanay in annaga waxaan u kala qaadnay horta saddex qeybood, maadaama aan antimicrobial resistance aan ka hadlaynay. Antimicrobials waxay iskugu jiraan kuwo viruska lagula dagaalamo, kuwa lagula dagaalamo parasites wax la dhaho oo ay u caansan tahay malaria ama plasmodium wax loo yaqaano, iyo kuwa bacteriyada lagula dagaalamo. Marka waxaan focus ka saarnay annaga inaan fiirino kuwa oo bacteriyada iyo kuwa oo TB-da iyo kuwa malaariyada, waa saddexda ugu badan ee maaragtay resistancega uu ka imaado, walow TB-da naftirkeeda ay bacteria ka tirsan tahay, laakiin si gaara maadaama iyada ay ka mid tahay kuwa ugu badan oo resistancega gaar ka sameeyayaan, waxaan u qaybinay marka findingkeena saddex qaybood. Haddii aan general u imaano, bacteriyada oo routineka infectionada kala duwan sababa, sida kuwa caabuqa urinary tract infections waxaa loo yaqaano ama kaadi mareenka infection ku sababa, kuwooda ugu badan waxay ahaayeen bacteriada lagu magacaabo E. coli oo kale. Mostly antibioticska lagu daaweeye ee caadiyan lagula dagaalamo oo hadda si caadiyan isbitaaladeen ay u isticmaalaan waxay ahaayeen resistant, oo ay ka mid tahay ceftriaxone oo kale. Sidoo kale waxaa jiray bacteriada lagu magacaabo Staphylococcus aureus, iyadana mostly antibiotics loo isticmaalo waxay ku ahayd resistant ay ku ahayd. Even kuwa maaragtay oo lineska dambe sida vancomycin iyo dhan waxay badi waxay ku ahayd resistant. Markii loo imaado TB-da, iyada waxaan aragnay laba qaabood: kuwa maaragtay oo rifampicin maaragtay resistance ku ah iyo MDR TB kuwa laho. Labadaba maaragtay percentagekooda uu badnaa 13%, kuwa maaragtay 50 percentage waxaa gaarsanaa rifampicin oo kale. Sidoo kale malaariyada iyadana resistance badan ayaa jira oo maaragtay waxyaabaha loo isticmaalo kale sida artemether ay kamid tahay oo kale resistance ay ahayd. Marka si guud statuska MR-ka Soomaaliya ama maaragtay antibioticiyada ama maaragtay antimicrobials kala duwan ee la isticmaalo waxay u badnaayeen resistance ay u badnaayeen. Xogtaasna waxaa sheegaya daraasadii hore ee la publish gareeyey. Marka aan kulligood isku ururinay oo aan percentage u bedelnay, numberka oo resistancega aad ay u badnaa.
So marka macnaheedu, marka luqadda aan ku sheegno oo layman language-ka, anaa haddii aan qaato qalajiye, inuu jirkeyga lama falgelayo may ka dhigan tahay?
AMR-ka waxaa laga wadaa, doctor, waxaa waaye ilmaaratada iyadoo jirkeena weerartaa, iyadoo oo raadinaysa fursado kale oo ay ku noolaan, sida dugaal iyo cunto oo maarata jirkaada ay la qaybsato, maadaama ay si xora iyaga banaanka ugu noolaan karin. Laakiin waxay dhibaato u geystaan jirkeena bini aadamka. Marka wuxuu ogaaday wax lagula dagaalami karo oo jirkaada ka saarayo, oo marna dilaayo, marna ka joojinayo inay tarmaan oo bataan. Markastoo ay tarmaan oo ay bataan, dhibaatada way kasii badan tahay. Marka khalajiyaashan waxay inta badan mechanismkooda wuu badan yahay, qaarba siyay u falgalaan, laakiin kuwa ugu badan ama maaragtay kuwa mostly caanka la yaqaan waxa waaye kuwa ilmaaragtada dila, iyagoo dhaawacaya structure ka mid a structurada ay leedahay ilmaaragtada.
Ama kuwo maaragtay ka joojiya taranka inay tarmaan, labadaas u badan yihiin.
Marka
Marka waxaa dhacayso marka waxaa laga wadaa labadan shay maadaama iyaga ay isku yihiin, lid isku yihiin, waxaa jirka markuu kan ku jiro midka kale inuu ka baxa waa meesha. Laakiin resistancega waxaa laga wadaa marka labadooda ay jirka ku wada jiraan oo ayna waxna ka taraynin midka kale. Antibiotic waxba kama qabanayo ilmaartada jirka ku jirto.
Marka macnaheedu qofkii oo nabar ku yaalo oo qalajiyo oo cunayo aan nabarkii raysanayn.
Nabarkii ma raysanayo.
So marka isla qalajiyaas laftirkiisa asigoo nabarkii aan kaa raysanaynin oo jirkaaga dhibaato kale usii geysanaya inta uu qofkan uu daawo ahaan u qaadan lahaa. Macnaha example, lugta banooni qofkan cayaarayo, lugtia wax kasoo gaareen. Marka haddii uu asoo lugta wax kasoo gaaro ama bir ay ka jarta ama wax uu waxeeyey, asagii oo daawo inta baxa farmashiya tagay, sidii daawadii uu soo gatay raashinkii oo kale uu soo dhigta macnaha mid oo 1000 garaam ah oo iska cunaayo, macnaha marka waxay ka dhigan tahay noocyada oo qalajiyaasha jiro oo macnaha resistantiga waxay muujinaya in dadka aysan macnaha ku raysanaynin, haddana dhibaato kale ay jirkeeda u geysanayso. Macnaha saas ma loo fasiri karaa?
Dabcan saas waaye. Marka horta jirka dhaawaca, qof biniaadamka dhaawaca oo aanan infection qabin wuu raysanaya, laakiin dhaawac sababta uu raysanin waxaa waaye dhaawaca gudihiisa ayaa waxaa ku jira ma aragto, isheena ma qabato, laakiin marka lagu fiiriyo microscope waa la arkaya. Haddii dheecaanka lasoo qaado microscope lagu fiiriyo waa la arkaya. Marka inta ay ku jirto ilmaartadaasna dhaawaca ma raysanayo. Marka antibiotiga la isticmaalayo wuxuu dilaa ilmaartaas, laakiin haddii uu dili waayo, maaragtay, weligay sideesi ahaanay, infectionkii ma raysan.
Daraasada marka waxay muujinaya marka antibioticadii jiro inay ay macnaha ay la falgelaynin bacteriyadii.
Ha.
Marka macnaha dhibaatadaasa wadanka bedelkeeda marka dadka inay u dhintaan ay u sabab u noqon kartaa. Macnaha 8,400 oo dhimatay, macnaha waxaa macnaha daraasadaha oo literatureka ma wuxuu muujinaa dadka qalajiyaashaas isticmaaleen, macnaha daawooyinkaas isticmaalay, inay macnaha side effect ku yeelatay meesha iyo daawo ahaan ay u noqon laheed. Saas may ka dhigan tahay?
Doctor, waxaa waaye qofkan wuxuu qabaa caabuq sida caadiga wuu xanuunsan yahay, xanuunka la yaqaana caadiga ah, laakiin markii la isticmaalo oo qalajiyaha isticmaalo, waxaa la rabay in uu meesha ka baxo ilmaartadaas, calaamadaha iyo xanuunka uu dareemayana uu raysto. Laakiin qofka si kastoo uu isticmaalo ma raysanayo, xanuunkii waa jiraya. Marka dambena wuxuu keenaa marka in uu xanuunkaas waxaa sababaya jirka ku jira keenaya, intuu ku jirana ma ka baxayo. Wax kastoo uu isticmaalo oo wixii loogu talagalay in ay la dagaalamaanna waxba kama tarayaan. Marka muxuu keenaa qofkii in uu maaragtay xanuunkaas marka ugu dambeyn uu u geeriyoodo. Marka xanuunkaas marka waxaa sababay, marka sababta ay u dhinteen waxa waaye xanuunkaas ku dhacay ayaa waxaa sababay ilma aragtada nooca aan waxba ka taraynin antibiotic oo ah hubkii lagula dagaalami lahaa in jirka looga saaro.
Bravo. Marka
Taas waaye
Okay. So marka aan dhahno daraasadii haddii ay akhristaan ama ay xogtan ay gaarto qof joogo ama isbitaalkii dhakhtarkii joogay ama nurseskii ama kuley dadka oo health professionalska ah iyo dadka dexdaaweeyey ama dadka la daaweynayo, macnaha sidee, macnaha maxay daraasadda maxay u sheegi haddii lacala wax uun rabo in ficil loo bedelo oo laga barto oo laha daraasadaasaan akhristay waxay ii noo sheegay arrintaas aan sameyno? Marka practically maslada wax oo markaas la dabaqi karo ma ku jirtaa oo daraasadda ay farayso shacabka Soomaaliyeed oo natiijada la xiriirto?
Waayahay, doctor, waa recommendationkii waxaa waaye horta si gaara waxaan waa laba u kala qaadaynaa. Talooyin gaarna waxaa waaye waxaan siinaynaa jihooyinka oo maaragtay oo qaabilsan maaragtay in ay wax ka qabtaan, sida maaragtay dowladda oo kale, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqeeya iyo kaas waa gaar. Qofka caadiga iyo isbitaaladana maaragtay waa recommendationkooda waa gaar. Marka hore inta aanan recommendationka bixinin, waxaan rabaa inaan horta sababta ay antibiotic resistance u dhaco inaan mar aan bal sheegno. Antibiotic resistance sida daa aan sheegay wuxuu ku imaanaa in antibiotic si khaldan loo isticmaalo, in si zaa'id loo isticmaalo iyo si in aan zaa'id aan loo isticmaalo. Tusaale ahaan, qofku waa loo qoray, ma dhamaysanayo. Markuu 2 maalin 3 maalin gaaro, waa raysta oo isdhaho course isigii loo qorayna uu dhamaystirin, uu iska joojinaya, khataray keenaysaa oo maartadiiyo ugu dambeyso aan dhimanin oo meesha ugu dambeysay aan laga takhalusin ayuu maaragtay joojiya antibiotic. Taas maxay keenaya? Maartadaas waxay noqonaya resistant. Waxyaabaha kale oo keena waxaa ka mid ah in si khaldan oo maaragtay loo qoro. Iyaga way kala leeyihiin. Qofka antibiotic waxaa loo qoraa markii la ogaado horta waxa keena cudurka. Hadda tusaale ahaan caabuqa kaadimareenka qofka ay ku dhacday.
Waxaa keena 100 ilma aragti kala duwan oo leh fungi, bacteria, nooc walba leh. Marka waxaa la rabaa in marka hore horta la ogaado waxa oo keenay infection kaadi mareenka. Maxaa keenay? Bacteriadee keentay? Ma E. coli keentay? Ma Staph aureus keentay? In la ogaado kadib, taasna waxaa lagu ogaan karaa in labka loo diro oo loo sameeyo wax loo yaqaan culture. Culture marka la siiyo oo loo sameeyo, waxaa la ogaanayaa qofkan infection kaadi mareenka hayso ilma aragtada sababtay magaceed heblo. Marka la ogaado kadibna, waxaa loo sameyn karaa iyadoo labka la joogo in lagu hubiyo antibioticyada caadiyan isbitaalka dhakhaatiirta ay qoraan. Inta aanba dhakhtarka loo qorin, banaanka lagu tijaabinaya. Haddii antibiotigan uu banaanka uu dilo oo maarata wax ka taro, waxaa dhakhtarka recommendation loo siinaya in kuwa waxtarka leh uu qoro, kuwa aan waxtarka lahaynna uu ama resistance noqdina uu ka baaqdo. Laakiin sida ay wax u dhacaan waxa waaye, lama diro culture and sensitivity. Waxaa marka dhacayo in qofkii lagu tijaabiyo antibiotic marba mid. Marmarka qaar waxaa loo isticmaalaa kuwa antibioticyada ahaa back upka oo maaragtay xilliyada culculus la isticmaalayo kale in horey la keensado si qofkan aan loo kugu soo laabanin ama mar dhaqso uu raysto, waana raysana.
Ala soo noqonaya.
Laakiin waxay keenaysaa antibiotigan adiga aa isticmaashay, aad u isticmaashay waxa yar, aad u isticmaashay bacteria yar aad u isticmaashay, berri marka bacteria culus ay imaado, dabcan wuxuu noqonayaa resistance uu noqonaya. Macnaha in prescriptionka si ay u kala fudud yihiin loo qoray, infectionku fudud yahay, dosekan inuu yar yahay, antibioticina saameyntiisa maaragtay xagga spectrumki ama maaragtay baaxadiisa uunan ahayn kuwa zaa'idka. Iyadoo intaas ay sii dheertahay, antibiotickooda side effect ay sii leeyihiin. Tusaale ahaan, qofkan waxaa loogu talagalay in jirka biniaadamka ayna la falgelin, laakiin maarata ay la falgalaan. Laakiin marmar waxaa jirto inay kuwo la falgalay ay jiraan, kuwo keliyaha dhaawacay oo kale. Marka goormee lagu khasbanaana kuwaasoo kale oo qofka dhib u geysanayo? Marka aanan option kale oo kuwo sahlan aan la helin. Laakiin maxaa jira in haddii waxaas waxaan ka hadlayo oo loo yaqaan antimicrobial stewardship, oo isbitaal kasta inuu yeesho committee oo isugu jira dhakhaatiir, pharmacy, lab, infection control, oo la hubiyaa la rabaa antibiotics in guideline-ka la raaco. Waxaa jiro waxaan leenahay waxaa loo yaqaan Somali treatment guideline oo wasaaradda caafimaadka ay qortay. Wuxuu sheegaa mar kasta oo xanuun kasta nooca ku habboon ee maaragtay marka koowaad lagula tacaalayo, haddii la waayo kan kale. Marka in la ilaaliyo guidelinekaas waxaa la rabaa in isbitaalada Soomaaliya oo dhan markii qof malaria qabo u imaado isku qaab ay maaragtay treatmentiga ay maraan, oonan aadin qof gadaal kasoo bilaabo oo maaragtay kuwa culus qora ee kuwa kale ka booda aynan jirin, si marka loo ilaaliyo in antibiotic resistance u imaado.
Mar kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo programkan naga taabagelinayso ama naga caawinaysa taabagelintiisa. Dr Shaafici, waxaan rabnaa waxaan soo gaaraynaa qeybihii dambe programkeena. Daraasadda maxay talo u soo jeedinaysaa dadka joogo fieldiga ka shaqeynayo ee ama isbitaaladii ama dhakhaatiirtii ah?
Taladan waxay ku aadan tahay kow, isbitaalada in infection controlka lagu dadaalo oo maaragtay caabuqyada maaragtay la xakameeyo, in ugu yaraan guddi oo antimicrobial stewardship ama guddi ka hortaga AMR-ka ay yeeshaan oo maaragtay meetingna ka yeesha, sidoo kalena la dabaqa treatment guideline-ka in ay dhakhaatiirta follow galayaan. Kaas waa isbitaalada. Markii loo imaado regulatoryga ama wasaaradda iyo dadka maaragtay ka shaqeeya arrimaha caafimaadkana, waxaa loo baahan yahay in commitment la helo oo maaragtay AMR dadaal. Sababta waxay tahay AMR priority kuma jirto oo hadda cudurro kale lala dagaalama oo wadankana maaragtay budgetkiisa iyo waxaa la socona. Laakiin numberka dhimashada oo hadda daraasad aan ka hadlayna 8,000 iyo above ilaa 32,000 waxay sheegaya number aada u badan. Haddii maaragtay saan ay kusii socotana, khatar kale oo hadhow dambe oo aan loo oo la filayn ayaa imaan karta. Marka in dadaalka maaragtay la sameeyo, kow, in laboratory systemka maaragtay la adkeeyo oo ah in sheybaarada ay yeeshaan, in sheybaar kasta lagu soo kordhiyo microbiology lab, shaqaalaha caadiga qof kasta ee shaqaalo tababar loo siiyo inuu culture sameyn karo, sidoo kalena waxaa loo yaqaana xasaasiyadda antibiotiga uu sameyn karo ama susceptibility wax loogu yaqaano. Sidoo kalena in la xoojiyo surveillancega ama dabagalka AMR, xog si loo helo, in isbitaalada la helo digital maaragtay platform ama maaragtay system oo isbitaalada xogaha maaragtay noocaas oo kale culture sensitivity ay soo geliyaan, si loola socdo in ziyaada iyo increase wixii jira, islamarkaana for evidence based decisions loo gaari karo oo caqabadahaas. Taasna waxaa waaye in la helo surveillance adag. Sidoo kalena in Fursadaha kale ee jira Soomaaliya waxaa u qoran hadda AMR action planka waa qoran yahay, laakiin la implement gareeyo, la update gareeyo, si naftirkooda loo arko commitment inuu jiro oo donorsna loo helo oo maalgeliya arrimaha AMR ka naga saaciido kale ama wadanka. Taasna waxa waa loo baahan yahay. Sidoo kalena in campaign awareness la helo oo bulshada in antibioticska isticmaalka khaldan iyo la ziyaadiyo, in goobaha waxbarashada iyo jaamacadaha partnership lala noqdo oo curriculumka iyo AMR lagu daro casharada ardayda la baraayo, dadka maaragtay bartana ama cilmiga caafimaadkana si gaar loogu xoojiyey in AMR maaragtay si fiican looga dhiso, maaragtay si caqabadaas hadhow dambe markay suuqa galaan ay qayb ugu noqdaan. Waxaa kaloo oo loo baahan yahay in bulshada caamada kale in awareness loogu sameeyo si khaldan antibiotic isticmaalin, inay fahmaan marka hergabkoo kale in aan loo qaadanin antibiotic uusan waxba ka taraynin, keliya resistance uu keenayo, in la fahansiiyo campaign noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo oo loo baahan yahay in drug dawadoo kale la controlo, in sharciyada la hirgeliyo, in
Taas wasaaradda, marka wasaaradda macnaha talaas ay quseysaa in Ay sharciyo ma jiraan marka sharciyo antibiotic oo kale la xiriiro oo wasaaradda ay Intaa
Ay quseysaa. Way jiraan. Sharciyada dhan way hagaagsan yihiin, waa jiraan dhammaan policyga oo daawada drugska waa jiraa, waxaasoo dhan way jiraan, laakiin waxaa jiro implementationka problem ka jira.
Marka daraasadaada wasaaradda waxay kula talinaysaa inay xoogga saarto implementationka arrimahan oo drugska si gaara la xiriira antibioticska.
in Arrimaha Ha, in maaragtay licensing hadda waxaa jiro machad oo si gaara u controla, NHBC lagu magacaabo, oo shaqadiisa ay tahay dabagalka maaragtay adeeg bixiyaasha caafimaadka, in maaragtay lagu controlo in ay sax wax u gudanayaan, in qayb weyn hadda xoogga la saaro meelaha problemka uu ka jiro kale. Hadda arrimahan dawada oo kale hadda qofka meel kasta ka iibsan karo, in farmasiyaasha license la siiyo, in maaragtay inay tababaran yihiin oo martirkooda training ay qaataan, in aynan iibinin maarata dawo qof dhakhtar uusan soo qorin, in sharciyadaas hirgeliyaan. Sidoo kalena maaragtay uu jiro isla xisaabtan iyo accountability farmashiyaha iyo cidda maaragtay jibisa, in maaragtay ruleskaas oo kale laftirkeeda lagula xisaabtamo, dawooyinka laga soo dhoofinayo dibadda la controlo. Hadda mar dhow waxaa la hirgeliyey warehouse oo ay leedahay Isbitaal Banaadir ku yaallo oo wasaaradda hirgelisay, dawooyinka inta aan maaragtay markay soo degaan check up lagu sameeyo.
Marka si gaara qalajiyaasha weliba maadaama daraasadan ay
Antibiotic si gaar si gaar antibiotic.
Tore, dhinacaas marka aan kasoo tagno, dabcan researcher aad tahay, episodekan waxaa dhegeysan doona researchers. In article la publish gareeyana process iyo meeluu kasoo bilowdaa, meeluu ku dhamaadaa. Marka junior researcherska maxaan u sheegi karnaa experiencega ulaheedo macna publicationska marka article la publish gareynayo? Haddii macnaha maxay ka baran karaan oo is leedahay fursaddan uga faa'iideysan Doctor Shaafici ku arkay cawada, in bal is leedahay example qaabka loo maraayo iyo macnaa maxaan hal iyo labo?
Waayahay, researchka arrin oo iska maaragtay si maaragtay u dhib badan waaye, laakiin qofka wuxuu u baahan yahay laba arrimood oo muhiim waaye. Marka koowaad, qof research keligiis sameyn kara waa jiraa inaad sameyn karto, laakiin bilowga hore in qof research keligiis uu sameeyo waa adag tahay. Dhalinyarada badan oo hanka hayo in wax publish gareeyaan waa jiraa. Waxaan kula talin lahaa horta marka ugu horeyso inay team helaan. Haddii maaragtay uu awoodiisa ama maaragtay gaarsiisaneen inuu maaragtay meel fiican gaarsiisaneen, inuu mentor helo, qof maaragtay oo waxa uu jecel yahay wax ka qoro kale uu tago, kadibna uu u sharxo maaragtay ideadiisa, kadibna wax kala qabto oo meesha uu qaban karo wuxuu ku aado. Qof aan wax qaban karin ma jiro, meesha ugu sahlan data ururi karaa. Horta marka koowaad waa taas, waa tala guud. Haddii uu u baahan yahay in cilmibaaris noocan oo kale uu sameeyo, annaga hadda waxaan sameynay cilmibaaris data aan ururin maaha, narrative review aan sameynay oo literature review nooc kamid ah aan systematic ahayn. Xogo horaan aan akrinay, kadibna maaragtay waxaan research question aan sameysanay, taasaan maaragtay xogtaas ku raadinaynay. Waxaan u baahannahay kala soo baxnay cilmibaarisyadii hore. Qofka sameynaya waxaa loo baahan yahay kow laba arrimood. Midda koowaad, in horta si guud qofka uu leeyahay area oo research uu wax ka qoro, si maaragtay wixii kusoo kordhaa, meesha wax marayaan ula socdo. Waxyaaba inta badan juhdiga khasaariye waxaa kamid ah oo cilmibaarayaasha ay maaragtay u dhan waxaa waaye qofku maalin meel in u boodo oo maaragtay wax cilmigiisa aan khuseynin wax ka qoro. Taas waxay keenaya in qofka uu wax taa baraninba research processka iyo wixii dhan uu fahmin. Qofka horta in area xadidan uu leeyahay. Ani inta badan AMR ka shaqeeya iyo arrimaha infectious disease oo ay la lamaan tahay sheeg maternity ama maaragtay hooyo, dhimashada hooyada dhalaanka.
Oo infection soo galaya naftirkiisa, tusaale ahaan hepatitis B ku dhaca dumarka uurka leh, saas oo kale. Areadaas marka qofka markuu xadido, waxa uu la socon karaa, maaragtay, waxaa jira ama policy cusub ama, maaragtay, siyaasad cusub inuu, maaragtay, uu areada xadido. Midda labaad waxay tahay in uu la socdo systemka caafimaadka dalka. Yani inta badan waxbarashada caadiga ah waxaa lagu bartaa wax, maaragtay, theory ah oo aqoontii asaaska base ku ahayd.
Dhinaca waxaan rabaa marka articlekii, example, technicalka waa lasoo maray, waa lasoo wixiyey. So now waxaan rabaa inaan journal u helo qofkan oo ku publish gareeyo. Marka journalki uu ku publish garey lahaa, macnaha see lagu helaa? Macnaha qaab aa is leedahay, example, hadda fieldigaaga oo kale, macnaha ma journal aan jiraan gooni maa jiro? Marka mise macnaha, example, tallaabada aan raacday haddii aan rabo inaa anoo junior researcher cawada aan episodeka aan dhegeysto, marka koowaad wax maa loo diraa journalka? Si guud maa loogu diraa? Email maa loo diraa? Online maa laga apply gareynaa? Qaabka macnaha maxaa la maraa?
Waayahay, marka uu qofka cilmi baarista diyaariyo, uu qoro, waxaa, maaragtay, qoristaas ay marto laba weji. Marka koowaad draftiga ama halisla qora ama qof ha qore, in draft la qoro, kadibna review loo diro qof oo expert ah oo local ama qof oo isla shaqeynaysa naftirkiisa in, maaragtay, uu cilad bixiyo. Kadib qofka, maaragtay, markaas journalka la xiriira ama correspondencyga sameynayo, asaga marka wuxuu fiirinayaa journalkan areadiisa, journal khuseeya. Waa journal kasta wuxuu focus gareeyaa scope gaar ah focus gareeya. Kuwa waxaa jiro oo journaalo multidisciplinary ah, wax kasta publish gareeya, laakiin mar kastoo qofka journal oo wixiisa ka hadlayo uu doorto, mar kasta uu interest noqdo. Tusaale, hadda adiga qof wax kasta aa iibisid oo badeeco ah, baahi waa loo qabaa, laakiin waqti xaadirka adiga aad iibinaysid waxaa dhici karta in customerkaada uusan ku ahayn interest. Haddii journal aa u dirtid oo multidisciplinary aa u dirtid ama journal caadi kale aa u dirtid, qofkaas asaga waxaa dhici karta in xiiso uu ku hayo cilmi gaara ama aqoon gaara. Wixii marka xiriiro doorana, adiga adoonan kaada uusan akhrinin ayuu scope kusoo reject garayna. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay waxaada waxa ka hadlaaya in aad dooratid. Aan tusaalahaan hadda journalka aan doortay waa Heliyon. Heliyon waa journal multidisciplinary, laakiin asaga gudihiisa journaalo badan ama waxaa ku hoos jiro journal caafimaad ka hadlaya, journal ka hadlaya wax walba, maaragtay, waxaan ogaa inuu aqbalaa.
So marka kii caafimaadka Kii caafimaadkaa kasii dooratay.
Inuu si gaara u doortay areada.
Kadib waa la submit gareeyey. So marka online maa lagu submit gareyn mase email toos loogu diraa?
Journaalada maya, journaalada waxay leeyihiin database ay leeyihiin, oo waagii hore email journaal ilaa hadda oo jira waa jira oo saas ah, laakiin inta badan journaalada kulli oo muhiimka ah ama, maaragtay, journaalada oo aadka sumcadda u leh waxay leeyihiin database. Databasekaas marka wuu ku sahlan yahay oo uu ka fiican yahay emailka. Markood emailka markaa qof u dirto, waxa dhacay iyo waxa socda iyo meelay marayaan lama socon karti. Inaad message u dirtid oo lagu soo jawaabay noqonay, laakiin databasekan waa processkii submission markaa samaysid, meesha uu maraayo ilaa iyo meesha ugu dambeysa la aqbalo, reviewerka inuu ka jawaabay, in uu aqbalay, waxaasoo dhan aa la socon kartaa. Marka email laguma diro, waxaa lagu diraa database ayaa lagu diraa inta badan.
Ah, okay. So marka gebagabadii aan soo gaarnay, si guud marka tala aad siin laheeday researcherska, welise gaara junior researcherska, haddii aa hal iyo laba aa kusoo gebagabeyneyso.
Okay, midda koowaad ayaan sheegay, waxaa lahaa inuu team raadsado. Haddii uu, maaragtay, oo xoogaa tababar u baahan yahay, in mentor qof ku habboon u raadsado. Number saddex, inuu, maaragtay, area gaara uu focus saaro, qofka oo mentorka uu dooranayna areadaas uu ku xusho. Midda labaad, haddii uu heli karo, inuu isdhiso oo, maaragtay, training uu qaato oo ku habboon, tusaale ahaan data analysiska iyo qoraalka Englishka iyo wixii la xiriira. Intaas wixii ka dambeeya waa isku day, wuxuu doona ha ahaado, even inuu, maaragtay, wax un bilaabo qoraal ah, kadibna wuxuu qoray qofka uu isdhihi karo in, maaragtay, uu u diro. Waxaa kaloo oo ku daraa, mar haddii oo bilowga hore oo cilmi baarista journal marka u diro, waxaa badan rejectionka badan, inuusan niijabin oo, maaragtay, rejectionka waxaa ujeedadiisa. Weliba journaalada qaarkood oo fiican waxay ku sheegayaan meesha aa cilada kaa haysto. Mar walbo meel laguu sheega meeshaas mada kadib ma qaldaysid. Marka rejectionkana inay u arkaan fursad oo ay isku hagaajiyaan, sidoo kalena shaqadooda ku hagaajiyaan, ayna u arkin, maaragtay, ayna ka nijabin. Marka intaas waxaa waaye waa soo kooba talada.
Doctor, Aada umahadsan tahay. Markaasna waxaan halkaa u mahad celinayna mar kale Doctor Shaafici Cabdiqaadir Xasan oo nagala qeybgalaya programkan cawada aan ugu talagalnay Cilmi iyo Cod, episodeka aan ugu talagalnay cilmi baareer Soomaaliyeed. Tani intaan dib kale ugu kulmi doono, waxaad inaa sii nabadgelyo.
Si gaara markale waxaan ugu mahad celinaynaa in shirkadda Hormuud oo taabageliyaha programkan qeyb ka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.